Doctore, si guud wax yaroo kooban naga sii, maxay yihiin xanuunada lafaha?
Marka hore, inta aanan xanuunada u gudagelin, waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo lafaha iyo waxay noo qabtaan.
Aad iyo aad.
Jirkeena meelo kala duwan ayay lafaha ku jiraan. Lafahaas marka laysku soo duubo, waxa ay dabool u yihiin oo ay daboolaan xubnihii gudaha oo ay ilaaliyaan. Sidoo kaleeto lafaha waa wax naga saaciiday inaan soconno, inaan dhaqdhaqaaqno, inaan adimaha kala duwan ee jirkeena aanu nuuxino. Sidoo kale waxaa muhiima oo topic-gana muhiim u ah, lafaha waxay qabtaan shaqo ah in lagu kaydiyo macaadinta lafaha adkeeya, waxa ay Soomaalida badanaa dhahdo calciumka. Marka shaqooyinkaas ayay lafaha qabtaan. Xanuuno kala duwan ayaa lafaha marka ku dhaca. Xanuunadaas kala duwan waxay noqon karaan kuwa ay keenaan laga soo bilaabo daalka caadiga ah, infekshanada, burooyinka, jajabka iyo xanuuno kaleeto oo la xiriira waxyaabihii lafta ku dahaarnaa, sida xanuuno muruqa ka imaanaya ama kala goysyada. Marka dhammaantood, marka xanuunada lafaha la dhahayo, waxaanan ka marnayn oo badanaa ka agdhow oo laguna khaldi karaa xanuunka muruqa ama seedka ama kala goyska ka imaanaya. Marka isku duub, xanuunada marka oo lafaha iyo seedaha iyo meelaha waxyaabo kala duwan ayaa keeni kara, oo hal shay ma ahan waxa sababa badankooda.